Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
War Maxmed, haye.
Caliyow.
See la yahay?
Warniyo.
Alxamdulilah.
Maanta waaba soo dheeraatay.
Wax mashaakila ma leh. Maanta waxaan la soo dheeraaday wax habeenadan oo dhan igu rarrafanayay oon ka hurdi waayey. Sheeko adiga iyo Cabdisalaan meeshaan aad ku hayseen markii meel baan ordayeen intii dhegtayda ku soo dhacday yaan ka hurdi waayey.
Waa gartay.
Oo idinkoo wada ogol sheekadii ku ah oo isla ogol meeshayaad meesha ku kala dhaqaajiseen sidaan u malaynayo. Anugu markii meel baan u ordayo idinkama gaarin hadal. Laakiin anigu taa sidaad moodeen ma ahan. Su'aashaasi midaad isla garateen qalad bay ahayd, waxaa isla saxdeen.
Oo macnaha tii aan lahayn miyaa macnihii salaada macnaha guryaheenaan ku tukanay?
Guryaheenaan ku tukanaynaa. Tallaabtaasi mid qaldan bay ahayd, ka noqda baan idin leeyahay.
Horta Caliyow, waxbaa naga keenay. Waxbaa naga keenay. Annaga dad iska caamiya iska nahay oo aan maaragtay aan diinta markoo ay yaraayaan aan baranin oo taasna waa lagu kala nasiib leeyahay laftarkeeda. Weliba anigaa u keena Cabdisalaan. Masaajid baan galay. Masaajidka haddaan galay, markaan salaada xirtay kabacdi ayaa nin ayaa jamaacadii aan anigu ku xirtay mahayna tu kalena halkaasay ku xirtay. Nin kaloo cusubaa soo galay, wuxuu dareemay in kuwaas iyo kuwaas dhexdooda ay duleesho. Dhexdooda inay duleesho. Dadka macnihii soo gelaya ayuu meesha inuu ku saxa ay leedahay magu nin ay salaad u xiran tahay oo jamaaca oo salaada mar hore xirtay in salaada laga bixin karo u malayn mayn.
oo jameeca u xiran
Anigana aqoon uma lihi. Ninkii intuu i qabtay aniga dhammaay wuxuu ii geeyey kuwii masaajidka dhinaciisa kale ahay.
Oo saf halkaa taagan.
saf Halkaa taagan oo jamaaca ku jira.
Oo imaamkaa ku dayanaysana mee?
Imaamkaa ku dayan, isla hal imaamaana.
Haa, ee dad baa idiin dhexeeyey owal tukaday.
Hal saf oo macnihii kala go'an uu ahaa oo dhexdan dhan ay bannaan tahay. Marka waxaan damcay ninkaas, waxaan damcay inaan meesha kula dagaalamo oo aan nabar aan gaarsiiyo.
Aahdow way.
Haddana Meeshaas haddaan kula diriro, macnihii diinta maxay ka qabtaa?
cibaadad baa u soo gashay.
Waa macnihii anigu ma fahmayey mogta. Taas waa ka mid. Kuwo waxay leeyihiin salaadda waa la tukanaa, waa la kala dareeraa. Kuwa waxay leeyihin waxaas badala waaye. Kuwa waxay leeyihin masaajidka markay salaadda u xiran tahay fartasaanay leeyihiin. Kuwa waxay qabaan oy leeyihiin waaba salaadda waa burtay haddiiba sidaas la yidhaah. Masaajid la tukanaya ma leh. Ayagiiba haddii aysan israacsanayn oo culimmadii ay israacsanayn, culimmadii ayna wereerisay. Marka aniga inuu Ilaahay inaan caabudo unbuu iga rabaa. Aqligeedan Ilaahay waa isii Ilaahay macnihii inaan la caabudo oo sababta aan uu ii abuurto inay tahay inaan caabudo.
War baldhow.
Sidaas darteed inaan guryahayn iskaga tukano saasaa isku garanay.
Midaad aad isla garateen ambiil diimeed baan ka qabaa.
Haye, adiga haddee haddaad haye.
Isla garashadaa waa badalad.
Haye.
Horta aadaanka ma maqlaysaan?
Aadaanka waa maqlaynaa, haa.
Gurigaagaad ka maqlaysaa?
Gurigaygaan ka maqlaya.
Sow ma ogid camoolkii saxaabiga ahaa xilligii rasuulka inuu su'aashay salaada subxiga ma soo gaaro inuu yidhi rasuulkii hala ii ruqseeyo si aan gurigayga ugu tukado?
Haye.
Nabigu inuu yidhi aadaanka ma maqashaa? Haa. Imow.
Haye.
Jameecada islaamka in laga faaruqo lama rabo.
Imaw. Haye.
Imow buu yidhi, imow nabigu.
Waa gartay.
Wuu yimid. Ninkii camoolka ahaa ayaa laga ruqsayn waayo oo loo oggolaan waayey in la yidhaahdo gurigaaga ku tuko, iska joog adigoo aadaanka maqlaya. Adigoo indhahaagii qaba inuu aadaankii maqlaya oo xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax maqlaya. Xaya cala salaah maxay tahay? Salaada u kaalaya, u imaada salaada, muslimiinta la leeyahay aad ka mid tahay.
Haye.
Xaya cala alfalaax, war liibaanta u kaalaya, muslimiinta la leeyahay baad ka mid tahay. Ilaahay nagama reebo. Salaada adoo maqlaya aadaankii u kaala jameecada. Maxaa soo haray?
Haye.
Masaa'isha khilaafiga ahood sheegtay.
Haye.
Mid baa farsaan yidhi, mid baa sidaan yidhi.
Haye. Haye.
Waxaa oo dhan ka bax.
Haye.
Adigu inama alacmaalu binniyaat.
Haye.
Qof kastaaba camal acmaashu waa niyadda. Qof kastaaba wuxuu niyeystuu leeyahay.
Haye.
Midkaan aad leedahay ma ducaynin, salaadu iyadaa ducaah.
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaah markuu imaamku yidhaahdo, ducadii ugu dambaysa wataa.
Haye.
Inta kale faatixadii baa duco ahayd, ataxiyaadkii baa duco ahaa, wixii oo dhan baa duco ahaa.
Haye. Haye.
Ducadii markuu kuu dhammeeyey assalaamu calaykum waraxmatullaahi uu ku gaabsaday, Adigoo ku jira weli ataxiyaadkii, hadduu dhinaca midig inta kaa dhaafo imaamkii gadaal u gudbo ee sunno ku xirto, adigu iska salaamo naqso. Ilaahay xaajaad ka leedahay, ducada Ilaahay kaama reebanee, ducayso, wardu saalixiinta akhriso, adigu Ilaahay baryoo sacabada kor u baahi, ducayso, way kuu bannaan tahay. Waase adigu salaaddiibaa ku burtay ha isdhihin. Fartaan sidaan la leeyahay waa masale khilaafiya. Waa jirtaa culimmada mataqaanaa axkaam cinda alaxkaamiyiin talaata xarakaatin mutawaaliyaatin salaaddu waa ku burtay bay ku leeyihiin. Xibin haddii la dhaqdhaqaajiyo saddex xarako oo xiriirta hal rugni dhexdiisa, waa fadhigii ataxiyaadka baldhowr ayaa lagu dhaqdhaqaajiyey, salaaddii way ka burtay baa lagu leeyahay. Imaamkii salaaddu waa ka burtay haddaa istidhaahdidna salaadii kuuma jirto. Ha dhowrin, ha dheegin, ha arag, waxaasoo dhan ka bax, ha dhegaysan. Allahu akbar ma tiri, muqtadi ma tahay, imaamkaagii wey.
Waa gartay.
Ha dhugan farihiisa iyo gacmihiisa iyo midna ha dhugan.
Waayahay Caliyow.
Haa.
Horta weli waxbaa ii dhadhamaya.
Haa.
Marka aad leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa macnaha yidhi aadaanka ma maqashaa yidhi aad leedahay.
Camoolkii saxaabiga haa
xilligaas nabigaa noolaa sala allahu calayhi wasalam ayaa noolaa. Khilaafkan tirada badanna Jirin oo hogaamiye toos ah oo ay asxaabtu daba kacsan tahay baan haysan.
ma jirin. Oo kii khilaafaahay munaafiq yahay.
Munaafiq yahay.
Haye.
Oo kii maxaa la dhihi jiray wax walba loo sheegay.
Diidaahina gaal yahay.
Kii kalena gaal yahay. Kii munaafiq ahna isla markii la fahansiinayo oo rasuulka dhex joogo diinta ay ku soo deganaysa ay ahayn horta dadkaas. Hadda dad aysan diintana ku soo deganaynin, wax walbana rasuulku u tiirinayo. Ya.
Kaana muran badan.
Anigana diintii macnihii ma aqaano wixii qalad iyo wixii sax ah. Wax walba inaan iska dhex ordana sax ma aha. Inaan duur horta arrinta taasaa noogu kaliftay marka hore.
Kalla, hal midaan kaa diidaya. Walaal, aadaan adoo maqlaya wax walba waxaa ka daran, waxba waxbaa ka daran. Tani nas bay ku qotontaa. Ma fahanti? Sidaad sheegayso qolo kastaba waxbay rasuulkii kuula sii jiidayaan. Wax adugu mataqaanaa aan yacni jiidmo keliya ahayn ee nas caadiya ahoo aduguba aad taqaanid horta ku camal fal. Aadaanka adoo maqlaya, walaal, horta ha ka baaqanin jameecada islaamka.
Marka Jamaacada la tukaad leedahay.
La tuko, ducee, noo ducee, ducada adaa iga leh.
Ilaahay khayrkaana waafajiyo.
Aamiin.
Ilaahay culimada ha noo mideeyo.
Aamiin.
Ilaahay madaxda ha noo mideeyo.
Aamiin.
Ilaahay dalkeenna ha mideeyo.
Aamiin.
Muslimiinta Allah mideeyo.
Aamiin.
Reer Falastiin dhibaatada haysa Ilaahay ha ka dulqaado.
Aamiin.
Muslimiinta meel kastoy joogaanba Ilaahay qalbigooda ha mideeyo.
Aamiin.
Quluubtooda Allah isu soo duwo.
Aamiin.
Khayrkooda Allah isu soo jeediyo.
Aamiin.
Quwadooda Allah muujiye.
Aamiin.
Khayrka iyo barwaaqada Allah waafajiye.
Aamiin.
Annagana maxaa la dhihi jira Allah noo naxariista.
Aamiin.
Dhammaan muslimiinta Allah u naxariista. Kii dhintay iyo kii noolba Allah u naxariista.
Aamiin.
Rasaqa Allah u waasiciyo.
Aamiin.
Caafimaadka Allah u siyaadiyo.
Aamiin.
Kii jirin Allah fiyoobe.
Aamiin.
Khayr iyo barwaaqa Allah na geeyo.
Aamiin.
Idama Allah faatax.
Faatixa, bismillah.